Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay, fallagaraasa ahaan ugu soo qabanay, waa 140. Waxaanay ku kala xiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskoodina waa aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa. Cidda cabsida gelinaysa ninkaa shaqaynaya ee dhaqaalaha dalka soo cashuurta laga qaadayo, cidda dhibta gelinaysa u diidan inuu amni ku shaqaysto, waanu qabanayna.
Reer Boorama waxay buux dhaafiyeen xabsiyada. 140 dhalinyar oo hal mar la qabtay, kuwa kalena la baadi goobayo. War xagee waxaa lagu arkay 140 dhalinyar hal mar la qabtay oo xabsiyo kala duwan la geeyey, kuwo kaloo ka badanna la raadinayo? War sidaa u jiraa? Bal waa ka taliyaha isagoo arrintaas kasii hadlayo yaan insha Allah geenayna.
Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay, fallagaraasa ahaan ugu soo qabanay, waa 140. Waxaanay ku kala xiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskoodina waa aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa. Cidda cabsida gelinaysa ninkaa shaqaynaya ee dhaqaalaha dalka soo cashuurta laga qaadayo, cidda dhibta gelinaysa u diidan inuu amni ku shaqaysto, waanu qabanayna. Qaxarkaa iyo dhibta abuuraya waa carruurteennii, waxaana ku adeeganaya qaar inoo qarsoon oonu qaarkood hadda hayno, waa xidhan yihiin, oonu habeen hore soo qabannay, waanu soo qabannay. Ninka awlaadda dadku dhaleen ku guuraya ee maanta waalidiintii leeyihiin carruurteedii baa xidhan, ee waalid wanaagsan inoo imanaya weliba oo ilmihiisa wanaag ku ogaa waxbarasho u dirsaday, waalidiinta noo imanaysa dad wanaagsan aan u naqaanay oon aqoon u leenahay oo leeyihiin ilmaha yar halkaa maraya baa saa yeelay, ilmi yaraa baa halkaa yeelay. Annagu carruurtaa qabashadooda waxaanu bilaabnay habeen hore markii kubadda ay ka rabshadu ka bilaabantay. Kubadda rabshadu waxay ka bilaabantay shantii koobkii la qabanayay. Rabshadii halkaa ka bilaabantay waxay soo gashay magaalada. Ninkii hogaaminayay ee u bedelay inay saa isku bedeshana waanu garanayna. Ciddii hogaaminaysay carruurta marin habaabinaysay waanu garanaynaa. Waa magaalaynu wada joognaa, shaksi shaksi baynu isku naqaanaa, waalid weliba intuu dhala waa is wada garanaynaa. Waan ku dhalanay magaalada intaan ku leekaan. Waxa weeyaan cid abaabul bilowday oo 100 carruurah oo waalid dhaleen oo ay leeyihiin u masaajidka qaar uga baxeen oo qaar uga baxeen hawl ay u dirsadeen oo ina kubad baa u direen xataa qaarkood, oo qaar kubadda u baxeen ay ammaan u ciyaari jireen ay ogaayeen. Cidda dhexda qabatay ee tiri sidaynaynu yeelaynaa waanu haynaa. 17-kii bisha 5-tii galabnimo shaqaaqadii ka bilaabantay gobolka, 17-kii bisha May shaqaaqadii ka bilaabantay gobolka oo aanu isku dayna xakamayn inaanu samayno adag oo inala gaadhay ilaa 12-kii habeennimo. Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay, fallagaraasa ahaan aan ugu soo qabanay, waa 140. Waxaanay ku kala xiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskoodina waa aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa. Carruur baa la xidhay iyo dhibba cidna dhiba maanaan geysan. Annagu keliya waxaan ka shaqaynaynaa ninkii ganacsadaha magaalada inta ka ganacsanaysa rag iyo haweenba leh ammaan inay ku ganacsadaan, meheradooda fadhiistaan, si sharaf wanaagsan leh ay bulshada wax uga iibsadaan, say u dhaqmi jireen u dhaqmaan, say wax u iibin jireen u iibiyaan, xalaal waxoogii u helaan, jeedaale ayna ku helin, cabsi aanay ku helin, ammaan ku helaan. Cidda cabsida gelinaysa ninkaa shaqaynaya ee dhaqaalaha dalka soo cashuurta laga qaadayo, cidda dhibta gelinaysa u diidan inuu amni ku shaqaysto, waanu qabanaynaa.
Goona kusoo dhaweynayaa gobolka Awdal. Habeen hore dhalinyar baa mataqaanay aad mudaharaad mataqaanay sameeyey. Dhalinyaradii gebi ahaantoodba waa la xiray. Si loo qabqatay ma garanay, ma la buufiyey. 140 iyo dhowr dhalinyar hal mar la qabtay. Dee dad yar maha, ma guryahooda lagu tagay markay seexdeen habeenkii?
Bidhaan waa mahadsanta. Horta inta badan guryahooda loogu tagay.
Ko.
Dadkan waxaa waaye dad waxaa jiro dadka kala yaqaano, dadka banaanbaxay garanayo oo nimankan nacamleeyo ahaa jiro, kuwaasaa la yidhi nagu raadiya. Marmarka qaarna dadaan waxba galabsanin oo waxba ka ogeynba dhalinyarada waa la isaga darsanaya. Dadkan reer Awdal kacdoonkoodu waa weyn yahay.
Haddii dhalinyar la xirxiro oo xabsi laga buuxiyo, ma kacdoonku joojinaya marka?
Ma joojinayo, kacdoonku sii kordhina.
Ko.
Taasoo
Nin la xiray oo la ciilay oo la garaacay, xabsi la geeyey, ma Haddaa soo dayso, muxuu samayn karaa?
Haddaa soo dayso, sii fogaana.
Ko.
Jujuub iyo awood iyo maxaa la yidhaha xabsi gurid waxba ma sheegayso.
Ehelkooda maxay sameynayaan marka?
Ehelkoodana dee kacdoon kusii biraya.
Aada weyn.
Sababtoo ah fiiri, hal qof hadduu qalad galo ama laba qof haddaa aa ciqaabto, labadaas qofooda ku ekaanay. Laakiin markaa 140 qof xirto oo kuwo kalena aa ku raad joogto oo sheegaysa haddana leeda waa sii xirxiraya, gobolkeena aad joogtid, adiga guryahaada iyo meelahaada booliiska lagugu weeraraya. Taasaa meesha imaanayso. Sababtoo fiiri, dadkan dareena leeyihiin, kacdo oo qorshay leeyihiin, kacdoona muujiyeen. Dadkii shalay la laayay oo hadda dhulkooda laga laayay weli muuqda. Kuwo kale hadda lasii dilaya, lasii dhaawacaya, xabsiyada lagu sii guraya. Dadka marka gumaysi dad ku jira wa dadka hadda Falastiin oo la gumaysanayo camal waxba kama doona. Sababtoo dhibaatay dareemayaan. Midda kale waxaa la yaab leh dadkii shalay ee reer Somaliland ee maxaa la dadkii reer Samaroon ee hubka badnaa ee Ciise hubka la aadaya, Ciise la dagaalay, hubkooda xaggoo aaday?
Laakiin horaa loo sheegay, maba dhici kartaa laleeyahayba.
Isaaq kuma ridi karaan.
Isaaq inay qori ku ridaan suurtagal ma. Xitaa maalinka hore Boram lasoo weerarayay qoryo way haysteen male. Laakiin Qoryahaas waxay gasheen sirta hoosteeda.
Hadda waa saas. Waa xareysteen.
Ha, far warafay soo qaateen.
Dhalinyarada marka waraf gaangis la dhahayo, dhalinyarada marka kacdoonkoodu waxa waaye meel ciloo noqona haddii nimankaas u gurma waayaan. Sababtoo hubka Ciisoo dilaa, Isaaqna ma dilo, sax maaha.
Iyaga waxay aaminsan yihiin Isaaq haddii hal qof laga dilo inay murug baxayaanba.
Inay dhamaanayaan.
Ha, marka hanugu taabanina dhahaya marka.
Hanugu taabana leeyihin. Dee ba kacdoonkana iska daayaan markaas kacdoonka.
Ma dayn karaan.
Dhabarka maaragta.
Way xabsiyada buuxiyeen.
De may dhabarka ha u dhigtaan, sababtoo xal kale ma jiro. In ninkan adi aa ka baqaysid oo leedahay haddii Isaaq taabto aniga waa ii dhamaatay, ha ku banaan bixin marka, iska daa. Cadalka Soomaaliya taagtay, waa banaan baxday, odarsid waa go'day, kuwa Xamar lacag looga soo diray, kuwaa dhahay qayladii waa socotaa, xabsidii waa ku kuraysa dhalinyaradii, dagaalku wuu sii kordhaya, wax soo hagaagaya male. Dhalinyaradaas marka kacdoonka hadda sameynayo, hadday hub helan ka waran? Ilaan kuwa hubka haystay waa la dhunteen, kuwa hubka haystay Ciisay la aadeen. Kuwaana waxa waaye dhalinyarada hadda joogto ayaga inay hub helaan oo dagaalamaan ay noqon doontaa. Sababto waxa waaye dadkan go-aanay leeyihiin, qorshooyin waa dadaa ka dambeeya, ganacsataa ka dambeysa. Ganacsadaas waa inay dadkan maxaa la dhahaa go-aankooda qaataan oo ay Somaliland inay waxba ku heysa sheegaan. Wadooyinkii iyo mashaariicdii wixii dhamaystira waa laga joojiyey. Hadda wadada jidka Lawi Cadde waxaa la yidhi Iseylaca dhisaa 27 kilomitr meelahaas waay. Dhismahaas waxaa la yidhi Ciise way diideen, sababta waxay dhaheen haddii Samaroon loogu danaynayo annaga dhulkeen lagama dhisayo. Samaroonna waxay dhaheen annaga nool ma naloo dhisayo. Isaaqna waxay dhaheen waa la dhisaa wadadan. Adi marka fiiri, waxa qof walba qofka kale waa siba u eegaya oo ku mashquulsan yahay. Marka Somaliland dhan oo kala socoto iyo dadkii oo kale ordaya iyo banaabaxyadii socday oo sii kordhayay iyo dadkii oo la gumaaday iyo xabsida lagu gurayo, Cabdiraxmaan Ciro meel madow le ku siirdaa mogiye waxba kama sanaa. Hadda fiiri, xilkiis dadaa raadinaya oo maalin dhahayo xilkan Cabdiraxmaan Ciro uma qalmo, oy leeyihin suuragal ma ah. Fiiri, Laascaanood iyo gobolkan gacanta ka baxeen, maamulku waa awoodeystay markuu asaga Cabdiraxmaan Ciro oo noqday maamul buuxu sii noqday. Salal iyo Awdal waa aragta dagaala ka jiro. Dagaalada Salal iyo Awdal ka socdo waxaa loogu dan leeyahay Samaroon. Waxaa layidhi dagaalkaas gala, waa lagu mashquuliyey, Ciisa lagu mashquuliyey. Ciishihii Samaroon iyo nabad noqonin iyo heshiinin iyo wax fahmina loogu sugu diray beelahaas. Etoobiya waddada hadda Laawi Caddaal dhisaya Ciise ay diidan yihiin inay Etoobiya soo martaa la rabaa. Seelac marka kor ka marto, halkaas badda laga soo geliyo, Laawi Cadda markaa tagto midda kale hoos laga jeexo, dowlad deegaanka hoos laga geliyo. Qorshe la dejiyey waayo oo Abiy Axmed diyaarsado waay. Ciro iyo barnaamijka usoo dhiibay. Marka Laawi Caddo iyo inta udhexeyso Seelac daacad looma dhisayo, bad baa halkaas laga rabaa Etoobiya laga siiyo. Waa ina marka dadku ay fahmaan Samaroona mashquuliya la yidhi Ciise oo hubkan intaa qaadataan Ciise ku mashquuliyo ku dila. Marka kacdoonkooda aniga Samaroon waxaa la inuusan meel gaarin ayaan aaminsanahay. Haddiiba kacdoonka uu ku egyahay keliya, maxaa la yihahdaa, banaanbax, banaanbax keliya hadduu ku egyahay, kacdoonka meel ma gaarayo. Markaan waxaan leeyahay haddii ay Isaaq idin gumaystaan oo idinka awood bateen oo inay xasuuqaa ka baqaysiin, tunka u dhigta oo waxaa iska ximbaara oo meel kale hala aadina. Haddii aadan aaminsanayn in adiga maamul aad noqotiin oo maxaa la yidhahdaa, haddaa aaminsantihiinna isbedel sameeyo, maamulkiina ku dhawaaqa. Waxaa tiri waa naga Awdal sideena la yidhahdaa, federaalka wax la qabsanayna, go-aankan sameeya. Laakiin fuustaa nagula soo riixay, Ciisa nagula mashquuliyey, Ciisana dhexdiisa laamiye laga sameynaa, markaasa Etoobiya ka biyo cabaysaa Seelac. Suuragal ma arrintaas? Arrin dhacaysa maha. Soomaalidana way kasoo jeesan doontaa, Jabuutina ma yeeli doonto, Soomaalida kalena ma yeeli doonaan, Somaliland naftigeeda qayb kamida ma yeeli doonaan in halkaas laga siiyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Fiiri, Berbera waxaa la siinayaa koofidar, Seelacna waxaa la siinayaa maxaa la yidhahdaa Etoobiya.
Dadkan dhexda ku jira wax danoo laga leeyahay male.
Waa saas weye.
Waa dad macnaha aan meel wax muhiimad ah oo maanta laga leeyahay ma jirto. Dekada hadda way xirmirtaa, dhaqaale aan way xirmirtaa. Maraakiibtu waa la diiday oo maxaa la yidhahda, ganacsiga way ka cararay. Denmark ugu badneed maraakiibtii ma jirtay. Denmarkna waxay tiri meesha inta laisku haystay iyo waa la duqeynaa leeyahay, annagu ma imaanayno. Marka xaaladda Somaliland way kala socotaa. Cabdiraxmaan Ciro meeshuu geeya Somaliland arki doonaa. Samaroona hadday kacdoonkooda Ciise ku egyahay, waxaa leeyahay waqtigaas ka luminana, Ciise waxba kama keenaysaan.
Aad waa mahadsanta.